Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC Borama. Axmed Saciid Cige, BBC Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC Ceerigaabo.
Waxaan u yeerayaa Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif oo ah guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka, oo isaguna ka mid ahaa dadka buuggan akhriyey, oo isaguna macluumaadkaasi ka duwan inala wadaagi doono.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه وسلم. Anigu intaan odhan lahaa waxaan sidhi Xasan Cabdi Madar baa yidhi, waxaad moodaa inaanu meel ku wada akrinay oo isku pages akrinay oo isku si u akrinay oo isku si ugu fekernay, laakiin ismaanaan arag. Waxaa runtii nin aanan aqoonin waana aan khibrad u lahayn, laakiin buuggii baray oo ah Axmed Siciid Cige, aan reer Burco isku ahaano, laakiin maan aqoonin. Axmed waxaa buuggii baray inuu yahay weriye, inuu yahay professor, inuu yahay diblomaasi, inuu yahay waayo arag. Intaaba buuggan ka bartay. Buuggu runtii nuxurkiisu wuxuu ku urursan yahay magaciisa oo ah Xusuus Qor. Wax isagu ama uu taagnaa ama uu waraystay, weliba Axmed kumuu darin wax fara badan oo bugaagta kharibaa, oo qofku intuu war sheego ama wuxuu meeluu joogay uu wixii ka dhacay sheego baa wuxuu raaciyaa tacliiq siyaasadeed oo ah fikraddu isagu qabo, oo ahayd inuu dadka u daayo. Mar hadduu sheegay tuu qaba isagaa qabay, dadka kale inuu mid kale qaato. Marka wuxuu isku dayaa had iyo jeer, bugaag badan aan ku arkay, qofku marka uu wax qoro waxaa isagu aragtida uu ka qaatay waxaa dhacay inuu dadka kalena qaadsiiyo. Axmed taa uu ka nabad galay. Axmed 42 sannadood, 1976 May ilaa iyo December 2018, soo sidaa ma Axmedow, ayuu saxaafadda ku jiray. Waa 42 sannadood. Meeshii u horreysay uu ka shaqeeyey waxay ahayd Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho. Meeshii labaadna waxay ahayd Raadiyo Hargeysa, oo uu codsaday markaa in loo soo bedelo Cabdikariin Xaaji Ducaale oo Raadiyo Hargeysa joogay. Wuxuu noqday Axmed suxufigii jaamacaddii uu ka baxay isla sanadkii uu ka baxay macallinka ka noqday, oo sanadkaa ardaydii kulliyadda saxaafadda ka baxday buu ugu sarreeyey. Axmed wuxuu noqday weriyii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee TV Soomaaliyeeda ka hadlay 1983. Waxyaalaha anigu buuggaan ku arkay runtii wax badanoo si khaldan aan u haystay ayuu ii saxay. Waxaa ka mid ah waddadaa dheer ee Beledweyne iyo Burco oo 967 kilomitir ah, oo aniga iyo da'daydi iyo wixii ka yar bay u haysteen inuu kacaankii sabab u ahaa. Buugga waxaa iga soo baxay 1968-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu Shiinaa la seexday waddada, kacaankiina uu fuliyey, uu ku soo beegmay wakhtiguu fulayey. Marka waa taariikh si khaldan runtii loo haystay bay taasina ahayd. Waxaa iga soo baxay Axmed mihnadiisa weriyanimo inaanu ku dilaalan jirin amaanu been ku sheegi jirin. Waxaa buugga waxyaalaha ku jira ka mid ah nin barasaab ka ahaa gobolkan markii la odhan jiray Waqooyi Galbeed oo Afar Jable la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi Cabdikariin Xaaji Ducaale, wuxuu wariyey raaci Berberaan booqasho ku tegaya, shaqo u tegayaa. Wuu raacay, Axmed Siciidiguu raaciyey. Guriga martiduu galay si uu socday, inamadiisii la socday wuxuu horta hodheelka qubya qaac ka soo qadeeyo, anna qadeeyi keena. Laba ninoo kastanka isaga sarreeyey buu u yeedha, waxoogaa lacag ka qaata.
Meel kalena muu tegin. Dabeedna Axmed buu yidhi, waar kii yara wax duubaya mee, iga duub anigoo xujaajtii soo noqotay la hadlaya. Oo maye, waar adigu naga duub, waa keligii baa isla hadlaya. Waxyaala buugga qoran ba ku jirtaa. Axmed uu ka soo duubay, Cabdikariin Xaaji Ducaal uu isaga dhiibee. Axmed dee muu sii day, isagu muu sii dayn. Wuxu war waxaan dee adigu soo duubaye, nin keligii hadlayo xujaaj la hadlaya aan jirin. Bal qolada Masaarida abaa markay doonayaan inay khudbadaha bartaan bay dhagxaan meel taaltaallay maanta o dhan la hadlaya, khudbaduu ku baranaya, xataa isagoo khudbadda cid kuma baranay. Waxaa ka mid ah waxyaala kale buugga iga soo baxay oo ah meelaha ugu xasaasisan, nimankii siyaasiyiinta ahaa ee maxkamaddii badbaadada la saarayey. Axmed maalintay bilaabantay ilaa maalintay dhammaatay goobjoog buu ka ahaa, si faahfaahsanna uga hadla. Axmed wuxuu buuggiisa ku caddaynaya inay jireen koox weriyaala oo isku xidhan oo markuu ka soo baxo meesha warka sii jiro, safaaradaha la sii jiray warka. Wararkaynu maqli jirnay safaaradii dowladii baa helay, Axmed unbaa sabab uhaa bixin jiray, waayo isagaa meesha geli jiray, isaguna sabab buu ku galay. Niman weriyaaloo fara badan oo u badan dadka reer Somaliland oo markii meelahay ka soo geli lahayn loo diiday, wasaaraddii arrimaha dibadda la yidhi Axmed noogu dar, nooga soo warrameen. Taasina waa mid kaloo Axmed uu leeyahay. Waxaa kaloo buugga iga soo baxay dad badan oo aynu afkaar khaldan ka haysanay oo sidaynu ka haysanay sida aan ahayna. Waxaa ka mid ah oo dad badan had iyo jeer sheegaan, Allahu naxariistee, Qaybe inuu soo kireeyey diyaaradii South Africa laga soo kiraystay. Axmed wuxuu buuggiisa ku caddaynayaa Xamar iyagoo jooga markuu arkay Qaybe sida wax la leeyahay inuu odhan jiray fiisayaal intuu siiyo, waar dareera baxa, yaaca waddanka iskaga baxa, waad aragtay sida wax la leeyahay, ayuu Axmed buuggiisa ku caddaynaya. Marka Qaybanaya inaan ku dambaabayn, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah ragga kale waxyaalaha kale buuggaa ka faa'iiday, baashu inay iska qaawanaata berigii dambe oo qabyaalad caadiya iska noqotay. Sideedii wasiir ama madaxweyne ee la xidhay markii dambe jeelkii maxkamaddii waxaa la keenay 17 isku xaafada, 17 isku xaafada. Waan jeclaan lahaa Maxamuud Sheekh Xasan Taaniin halkaa fadhiyo, waraysiuu leeyaan dhegaystay. Markii halkan lagu xidhayey isaga iyo rag kaloo badan waa lagu xidhay. Gaandi baa soo hadlay, waraysigiisuu ku jiraa, waar Isaaqoo qura xidhan, Isaaqoo qura. Dhacdooyinka iyo waaqica iyo waxa jira ee runta ah qabyaalad maaha, cadifadda maaha, waa wax dhacay, waa taariikh. Maxamed Sheekh Xasan isagaa la wareysanayo ka hadlayay tani. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Aadan Sheekh oo dhakhtarkan carruurta halka ku yaalla dhisay, ku dardaarmay markuu dhimanayay, oo ku jiray nimankaa madaxda la xidhxidhay. Jaamac Yare buuggiisa taariikhda Soomaalida wuxuu ku odhanaya waxyaalaha isaga lagu xidhay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cabdilfaadil buu ku yidhi, waar waqooyi waxa ku dhacaya waynu aragnay siduu yahay, talo ma isugu noqonnaa? Halkaasa isna laga raacay, waar talo ma isugu noqonnaa? Marka macnaheedu waxa weeye, waxaa kaloo buugga ku jira, marka kuwaas sidaa ahaayeen, toddobada nin ee markhaatiyada ah, toddobada nin ee markhaatiyada ah, in badan oo reer Somaliland a markhaati beenaalin furaysay, in badan oo reer Soomaaliyana waxay waar anagu waxba kama waxa shaqo ku maliyey, oo kii weliba xoogaalka ay safaarada joogaya. Marka waxaa iga soo baxay dadku inaanu isugu xidhnayn siduu qabyaaladdu ay ahayd, sida loo kala tirsanayay ahayd, iimaanka iyo dadnimada iyo damiirka ay ahayd baa iga soo baxay. Kuwa buugga ku qoran markhaatiyada qaar baan meelaha nala dhowta ku arkayay oo innaga ah qoladeena Isaaqaada maa kuwii markhaati loo soo qabsaday, waa kuwii beenta sheegay ee furayey ee ku furayey. Marka waxaan kaga baxayaa buuggan Axmed laba qoloba xoog hoo iibsato. Qolada dhalinyarada saxaafadda xoog hoo iibsato, aqoon weyn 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 oo saxaafadeed ama media ama warbaahineed baa ku jirta ee buuggaa iibsada oo ku dhaqmo, wax ka barta. Waxa weeye waa madrasad buugga halkaa maraya. Qolada kalena waxa weeye dhallinyaradeennan kolley ragga waaweyn unbaa wade Meesha lidha Xamar looga argatumayo iminka faraha badan leh, waar idina buugga akhristo, carruurtaa loo akhriyo buugga, wax weyn bay ka faa'idi doonaan. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aada ayuu mahadsan yahay Cabdikariim. Hore ayaan idinku sheegay inuu nimbo taariikhda uu buugga ka akhriyay uu dhinac ka eegayo.